Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Taalabuur ee gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay deegaankaasi Taalabuur ee gobolka Togdheer ayaa ka jawaabay, islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamay warar been abuur ah oo laga baahiyey hay-adda kaydka raashinka iyo diyaargarowga aafooyinka Somaliland oo toddobaadkii lasoo dhaafay 150 qoys oo raashina gaadhsiisay deegaanka Taalabuur ee gobolka Togdheer. Waxaanay odayaashaasi xukuumadda Somaliland, gaar ahaana hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka, uga mahadnaqeen gurmadkaasi iyo raashinkaasi ay soo gaadhsiisay.
Waxaa midhiyaa la geliyey, annagu waxna yeelo, idinku wax idin yeelay. Raalli ha la noqdo, xaal baanu ka bixinay, apologies baanu bixinaynaa, raalli hana laga noqdo. Arrinkaa waa arrin cidhib xunoo haddii aanu dee la dayn waayana dee waaba ku qabanaynaa. Marka arrinka caynkaasa raalligelin baanu ka bixinaynaa, apologies baanu ka bixinaynaa, wanaag baanu ka bixinaynaa. Raashinkii aanoo keentayna mid wanaagsan buu noqday, mid guryaha ku wada jiro oo la cunay oo ragga markii laysku markhaati furay nin waliba yidhi anigaa ku casheeyadoo wuu wanaagsanaaday weeye. Warkaasaannu idiin haynaa, naga guddoom.
Halkan warka xun ee laga fidiyey ee ka baxay dadka waxmagaratada ah ee aan dadka waxgaranaya iyo guddida iyo saaxiibu caqliga iyo culimada iyo codkarka iyo shacabweynuhuba aanu shaqo ku lahayn, waxaannu halkan ka caddaynaynaa raashinkii halkaa loo keenay ummadda tabaalowday ee daadadku ay hafiyeen ee hantidoodii iyo xoolahoodiiba ku waayey ee loogu gurmaday, lagu soo caawiyey, in aanu waxba ka xumayna uu yahay raashinka kii ugu qiimo badnaa, dadkana anfacay, si wanaagsan loogu reeyey. Dadkii raashinkooda uu qaatay, daadadku qaateen ee xoolahooda qaateen, aad iyo aad bay ugu mahadiyeen iyo wixii kale Ilaahay gaadhsiiyeyba. Dadkii iyo dowladda iyo hay-adaha soo abaabulay ee ku soo gurmadayna Ilaahay baa mahad lehe, waa mahadsan yihiin.
Raashinka ay keentay kaydka raashinka ay keentay ee Taalabuur la keenay, wax allaale wax dhibaato u leeya ma leh. Waa raashin caadiya, weliba waa saraaci. Raashinkani sancaani maaha, waa saraaci weeye. Markay caynkaa tahay, waxaan wax garanayn iyo waxaan feker lahayn iyo waxaan garanayn waxay ku hadlayaan ayaa gudbiyo baraha bulshada dhigay. Marka waxaanu leenahay Taalabuur waxaa ka soo baxay xaal iyo apologies baanu ka bixinaynaa, waana raaligelin baanu ka bixinaynaa, waananu ka xunnahay.
Waxaannu caddaynaynaa haddaan nahay odayaasha iyo waxgaradka reer Taalabuureed, warka raashinkii halkaa naloo keenay ee hay-adda kaydka qaranku ay keentay markii magaalada Taalabuureed ay wax ka dhaceen inaanu wax tabaala a lahayn oo cuntamay oo qaatin kalay oo lagu intifaacay oo aan shay laga tuurin oo aanu meel mar ka noqon waayin. Marka warkaas waxaannu beeninaynaa warkaa ka baxay inay dadkaasu dad wax magarata ah oo aan xaqiiqada magaalada iyo sida ay wax u jiraan aan u turjumin inay ahaayeen, oo makas dad iska makasahoo si aan ku talakal ahayn warkaa isaga tuuray ay ahaayeen.
Waxaanu idiin sheegaynaa marka hore xaal iyo apologies baanu arrinkan ka bixinay oo hay-adda ka siinay oo idinka siinay. Waxaa yidhina waa beena waasiin magaalada ceebeeyey. Waxaase jirta dee waar ma aha wax walba in wax laga dhegaysto. Annaguna waxaanu leenahay, annagoo idinka raali gelinaynaa, mar haddaanay waxaasaa gudda ka soo bixin oo waxgarad ka soo bixin oo guddoomiye ka soo bixin oo guddoomiye ku-xigeen ka soo bixin, waa wax oo wax laga tashaday aanay ahayn.
Geesta kale, isduwaha hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee keydka raashinka ee gobolka Togdheer, Cismaan Ismaaciil Yuusuf, ayaa ka jawaabay islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamay wararkaasi been abuurka ee laga faafiyey hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee keydka raashinka ee gobolka Togdheer ee ku saabsanaa raashinkii ay ka qaybisay deegaanka Taalabuur ee gobolka Togdheer. Sidoo kalena waxa uu ka warramay waxyaabihii u qabsoomay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka ee gobolka Togdheer.
Maanta halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aan kaga jawaabayno warar been abuur ah oo iyo aflagaado iyo cay ay dad wax magarata ay ku faafiyeen baraha bulshada qaar ka mid a ee kuna saabsan raashinkii gurmadka ahaa degdega ahaa ee hay-adda NADFOR ay gaarsiisay magaalada Taalabuur 1-dii bishan. Degmada Taalabuur waxaa halilay daadad runtii waxyeeleeyey, qofna ku dhintay, xoolo badanna ay maarata ku dhammaadeen, dad badan oo maxay ahayday bakhaaro iyo raashinkoodii weelkoodiina ay daadadkaasi la tageen. Hay-adda aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka ee NADFOR waxay ka gashay dadaal badan. Waxay halkaasi gaarsiisay raashin deg dega. Marka Intaana timeka kusii dheeraanin, waxaan horta marka hore dib ugu noqonayaa hay-adda NADFOR iyo ujeedooyinka loo asaasay. Hay-adda NADFOR waa hay-ad humanitarian ah, waxayna mar walba u taagan tahay gurmadka degdega ah iyo aafooyinka inay ka jawaabto, sida abaaraha oo kale, daadadka oo kale. Hay-adda NADFOR waxay muddadii 3da sane ugu dambeeyey, sanadkiina soo dhaafay, waxaan leeyahay sanadkiina soo dhaafay oo kale, waxa ay afar jeer ka qaybisay gobolka Togdheer raashin gurmad ah oo degdeg ah. Tiraba afar jeer bay ka qaybisay. Dhammaan 14-ka degmo ee gobolka Togdheer ka kooban tahay waanu gaarsiinay raashinkaas oo isugu jiray toddoba item, marna sagaal item ba ahaa, saddex jeerna toddoba item ka koobnaa. Runtii raashin nafaqa leh ayuu ahaa oo aan kaga jawaabanay ama hay-adda NADFOR ay kaga jawaabaysay abaarihii xidhiirka ahaa ee 3dii sane ugu dambeeyey ina soo maray. Raashinkaas wuxuu dhammaa gobolka aan ka qaybinay gobolka Togdheer afartaa jeer, wuxuu dhammaa 9845 qoys raashinkood. Markaan sidaa leeyahay, kumay jirin degmooyinka, waxaan leeyahay gobollada kumay jirin, magaalooyinka la yidhahdo Oodweyne iyo Buuhoodle midna kumay jirin. Waxaa ka faa'iidaystay tiro u dhiganta ilaa 60,000 oo qof ayaa raashinkaasi uu gaadhay. Runtii waxay ahayd waxtar weyn, wuxuuna ku filaa muddo bil ah. Qoys kastaba raashinkaasi muddo bil ah ayuu ku filaa. Mar kasta oo ay raashin qaybinayso hay-adda NADFOR, waxay raacdaa nidaamka standardka ah ee u dejisan, processka u dejisan, ee ilaa iyo heer tuulo, ilaa heer degmo, ilaa heer gobol intuba ay ka wada muuqanayaan oo ka qayb qaadanayaan qaybta raashinkaas sida loo qaybinayo, ilaa iyo heer qaran marka dambe ay gaadhayso sheekadu. Marka mar walba hay-adda NADFOR waxeed waa wax transparency, waa wax caddaana, waa waxaan madmadow lahayn, waa waxaan kiishna kiish dhaafaynin, kabdadina kabdad aanay dhaafaynin, wax ka lumana aanay jirin, guud ahaan dalka oo dhan, min bari ilaa galbeed. Markaan usoo noqdo arrintan imika ugu dambeysay ee been abuurka ahayd ee muxuu ahaa dadka waxmagaratada ay ku faafiyeen baraha bulshada qaar ka mid a, raashinkaanu qaybinay wuxuu ahaa toddoba item buu ahaa. 150 qoys oo degmada Taalabuur ah ayaanu gaadhsiinay toddobada item, lix item oo raashina iyo bustayaal ayuu ahaa. Runtii raashin tayo leh ayuu ahaa. Dadkii maamulka ahaa ay soo xuleen ee degmada Taalabuur iyaga ayaa soo xulay. Dadkii ugu jilicsanaa baan ku niri soo sameeya liiskooda, way noo keeneen, sidii baanu anaguna raashinkii u gaadhsiin. Wararka been abuurka ah ee sheegaya in maxay ahayday bariiska ma odhanayo, wuxuu yidhi waxaa dhacay raashinkaa la geeyey Taalabuur raashin dhacay buu ahaa. Wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Waxaan caddaynaynaa inaan wax alle wax ka jiraa ka jirin, ay warar been abuura tahay, sharcigana la horgeyn doono ciddii warkaa faafisay beentaa.
Khaliil Barraa Uraan, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka Taalabuur ee gobolka Togdheer.